Cuthmaan binu Cafaan, Allaha raalli ka noqdee, ayaa mar alle markuu qabrigu ag yimaaduu lilmayn jiru, ooyi jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Cuthmaan, jannadiiyo naarta waa la hadal qaadaa, adiguna waad hadal qaadaa, ma oydide. Qabriga markaad aragta maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, qabrigu waa aqalkii aqalada aakhirada ugu horreeyo. Hadduu qofku halkaa ku badbaado, ku nabadgalo, nabadgelyadii weyneed baa u dambaysa. Haddii halkaa qofka lagu cadaabo, ku nabadgeli waayona, cadaabkii weynaa baa u dambeeya buu yihi. Markaas saasaan la ooyaa buhi Cusmaan bnu Cafaan. Marka maanta noole, barri ma noolid. Kulligeen adduunyadan waa layna keenay, waan ka baxaynaa. Masaajidka inaad ku cibaadaysata ayaa laguu keenay, inaad dhex saaxata looma dhisin. Lidaalika masaajidka waa lagu cibaadaystaa, diintaa lagu bartaa, waa lagu ictikaafaa. Meesha la seexanaya, la jiifanaya waa aqalada weeyaan. Adduunkanna waa sidaasoo kale, waa sida masaajidkaoo kale, inaad Ilaahay aan ku caabudno, oon Ilaahay ku garanno, oon Ilaahay ku raalligelinno adduunka laynoo keenee. Meeshii la dhex seexanaya, lagu raaxaysanaya nolosha adduunyadu maaha. Dad badan baa adduunyada raaxo ka raadinaya oo nolol ka raadinaya. May, adduunyada nololima taalle, waa daaru tacab weeyaan. Tacab, tacab baa yaala. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bani aadamku adduunka dhexdeeda intuu ku nool yahay kabad buu ku dhex noolaanayaa baa Ilahay yidhi. Kabad waa mashaqo, dhib baad ku jirtaa, haddana in yar baad ka baxday, haddana dhib kale unbaad gali, haddana in yar baad ka bixi, haddana dhib kale unbaad la gali. Adduunyadu sidoo kaleba dhibaataba dhibaato kuugu dhiibayso. Waxaa kuugu xiga markaas sakaraatalmowtka ayaa kuugu xiga. Mataqaanaa maalinta qofka muslimku dhibaatada adduunka uu ka baxaya? Mataqaanaan? Waa maalinta ajashu ay u timaado isagoo ashahaadanaya. Nabigeenna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa sankaraadkii markuu nabigeenu sankaraadayey, inantiisii Faatima radia allaahu canha ayaa nebiga kor timid oo tidhi, waa karba abataah bay tidhi, aabbahay uu kurbaysan yahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam indhaha intuu kala qaaday buu ku yidhi, laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faatima, aabbaha maanta ayaa kurbad iyo maaragtaane culays iyo ciriiri ugu dambaysa buu ku yidhi. Maanta aabbaha dhib ugu dambaysa buu ka yidhi. Khalaas, aniga iyo culays iyo kurbo iyo shiddo iyo dhibaato iyo waan kala dhammaanay buu nebigu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu salaam isagoo Abuubakar iyo Cumar hareeraha ka fadhiyaan buu yidhi, ina lilaahi cabdan min cibaadihi khuyira bayna addunya wa bayna alaakhirati fakhtaara alaakhira buu nebigu yidhi. Deedna uu iska kacay. Abuubakar baa ooyey. Markaa Abu Cumar baa ku yidhi, yaa Abaabakar Asidiiq, maxaad la oyday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, miyaad hadalka nebiga